أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Soomaalaay, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka xaqa ah kadib, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ay meel kastood joogtaan, waxaan idiin soo gudbinayaa fariinta. Ama aamusnaada ama ha aamusnaanina, ama qayliya ama ha qayliyina, ama iswacdiya ama ha iswacdiyina, ama siyaasi dan gaara leh ha idin jadeedo ama yuusan idin jadeedin, ha soo gudbiyaan kuwa aragtida saliimka lihi muddo dheer ama yuusan soo gudbinin, ama cadhooda ama ha cadhoonnina, ama isqaybqaybiya ama ha isqaybqaybinina, ama qabyaalad isticmaala ama ha isticmaalina, ama dan gaara u carara ama ha u cararina, ama waxbarta ama ha baranina, ama ha iska jeclaanina inaad iska wax noqotaan ama ha iska jeclaanina. Ama wixiinu ha noqdo un inaad un soo gudbisaan ood qaylidaan ama ha qaylina. Waan ku soo celiyey kelmaddaas. Ama xanuunsada ama ha xanuunsanina, ama inta berimageedada ah ee makasta ihi dhibaato gaara ha ku sii dhacaan ama yaysan ku dhicin, ama qaar gaari ha u cararaan danahooda gaarka ama yaysan u cararin, ama ha qaybsamaan oo ha qaybsamaan oo ha sii qaybsamaan ama yaysan sii qaybsamin. Waxaad moodaa inay meel loo socdo. Qaar ka mida ummadda Soomaaliyeed inay meel ay u socdaan. Waxaa la yidhi nin malajiid galay lama garan waayo. Sidaa awgeed maanta xaaladdu waxay maraysaa caycay dhaaftaye geeska qabo, caycay dhaaftaye geeska qabo. Murtidaas ummadda Soomaaliyeed maxaa laga wadaa? Xaaladdu farahay ka baxday weeye. Qof kasta oo wax garanayo wuu arkaa inay siyaasaddii adduunka ee global, zonal, regional, continent, qaaradaha, siyaasadihii adduunka inay isbedeleen waad aragtaa, inay la caddaystay waad aragtaa, qamaamo lagu yahay ummad kasta oo liidata inay khayraadkooda laga soo faa'iidaysanayo, ama gaal ha noqdo ama islaam ha noqdo. Waxa dhacaya waad aragtaan. Venezuela waxa ka socda waad aragtaan. Yaman sida loo qaybinaya waad aragtaan. Ummadda Soomaaliyeed sida iyada laftigeeda culayska loo saarahaya waad aragtaan. Ajandayaasha saddexda ee adduunka ka socda waad aragtaan. Waad arkayseen dhoolatuska ay Etoobiya samaynaysa Christmaskoodii maanta oo 7 sano ay ka dambeeyaan adduunyada inteeda kale. Xitaa maaragtay markay xusahayaan Christmaskooda waa mid gaar ah. Dhoolatuska ay samaynahayeen waad aragtaan. Waa saddexda ajande: Great America, Great Israel iyo Great Ethiopia. Ama fahansanaada ama ha fahansanaanina. Intaasoo dhan ee coda waxaa iga keenay marka Alleheen weyne subxaana wa tacaala un baynu tala saaranaynaa, isaga ayaa inaga saari. Waxaadse moodaa qof kasta oo islaam ahoo mu'mina inay koonkan adduunka uu ku imtixaaman yahay baad moodaa. Taana waxay nagaga filan xaaladda maanta taagan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa marka intii aan idhi ee cod ahaa ee ama aamusa ama ha aamusnaanina ama iswacdiya ama ha iswacdiyina een soo taxay, waxaan uga jeedaa qof kasta oo wax garanaya waa la arkaa. Nin malajiid galay lama garan waaye. Waad aragtaan meesha loo socdee. Soomaaliyey, u bedela dareenkiinna iyo codkiinna shaqa muuqatoo cad u bedela. Ajandayaasha baarlamaanka shayaadiinul insi shaqadiisii oo cad buu sidii loogu talagalay u wataa.
Laakiin ajandihii xisaabta ku socday ee hanuunka xaqa ah hanuunsanaa ma moodid sidii loogu talagalay inuu socdo. Sidaa awgeed codkan waxaa noogu talagalay waa xilligii barnaamij shaqo oo rasmi ah ajandayaasha istaraatiijiyada ummadda Soomaaliyeed loo bedeli lahaa baynu hadda taagannahay. Sidii caadiga ahayd, saddexdaa jireed ee adduunyada rogahaya waxaan leeyahay Allahe weyne subxaana wa tacaala inooga baryaa inuu naga soo qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si midnimo leh u istaaga. Waanoo Dhagax Madow ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.